Ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan oo gacan militari ka helaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay magaalada Beledweyne, waxaana howlgalladaasi ay kula wareegeen ciidamada isgarabsanaya deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne. Ciidamada isgarabsanaya oo maalin ka hor ka runqaansaday fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne ayaa si nabada kula wareegay deegaanada kale ah Nuur Fanax, Tarashanto iyo Beerxaano oo 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalkan hogaaminaya oo aan qadka taleefanka kula xiriira ayaa ii sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah, howlgalkuna uu yahay mid la doonayo in lagu furo waddada isku xirto Beledweyne iyo degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay godoomiyeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa kaabiga ku haya deegaanada Halgan iyo Booco oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyada ugu weyn marka loo eego deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, inkastoo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay shaaciyeen in howlgalkan haatan soconaya uu yahay mid Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay maamulaan. Dhowr jeer oo hore ayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay qaadeen howlgallo la doonayo in lagu furo waddada isku xirta degmooyinka Beledweyne iyo Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo ay godoomiyeen Al-Shabaab tan iyo markii lagala wareegay gacan ku haynta Al-Shabaab degmada Buulobarde horraantii sanadkii 2013-ka, balse howlgalladaasi ma aysan noqon kuwo lagu guulaystay, lamana oga howlgalkani waxa uu ka duwan yahay kuwii hore. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamigaha Universal, Beledweyne.